Habar Jeclo go'aamaday qaateen in ciidamada la dayactiro oo
Ummadda meelaha ka soo hadlaysa ee aynu deriska nahay.
Jiidaha ilaa iyo Galgal iyo Qorilugud.
Hadday ku waantooyin waayaan deegaanadooda iyo dhulkay joogaan iyo inay ku dhici doonto dhirbaaxo aadu xanuun kulul.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysan, ciidamadii ugu badnaa ICC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareereeya Qoruluguda, xilli deegaanada ku hareereysan ay isku fidinayaan ciidamada ICC Khaatumo oo soo bandhigay deegaano iyo aagag horle ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Boqor Buurmadow uu ku dhawaaqay tallaabo dagaal isagoo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa kusoo daabulaya Qoruluguda. Buurmadow oo ku dhawaaqay go'aano dagaal oo culus inay gaareen iyo diyaargarow xoogan oy ka wadaan ciidamo beeleedyadii ugu badnaa Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysanaa. Saraakiisha sarsare ee ciidamada ICC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo dejiyey istaraatiijiyada dagaal ee ugu cuslaa ku aadan Qoruluguda, xilli hareeraha deegaanka Qorulugud isku fidinayaan ciidamada ICC Khaatumo ee jiidaha duleedka Qoruluguda. Ciidamadan ka mida guutooyinkii gaaray saacadihii ugu dambeeyey oo isku fidinaya deegaano hor leh. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda iyo xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysan, xaalka saaka ee deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo bir daawade. Hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysan toddobaadkan si weyn uga taagneyd ee deegaanadaasi ayaa kusoo waramaya in weli dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulo dagaal ay ka jiraan Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysan oo ay sameynayaan ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, iyada oo aagagii ugu badnaa labada dhinac ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Sida wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aagagaasi ay kusoo waramayaan saaka, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaanada kala duwan ee ku hareereysan dhanka iyo deegaanka Qoruluguda. Si gaara ciidamada SSC Khaatumo ayaa isku fidinaya deegaanada ee ku teedsan dhanka iyo Qoruluguda, gaar ahaana duleedka ee deegaanada kale ah markaasi ee Galgala iyo sidoo kale deegaanka Shangeeda, iyadoo deegaanada ku hareereysan gaar ahaan dhulka markaasi howdka iyo aagaga kala duwan ee duleedka deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa howlgalladii ugu xooganaa deegaanadaasi ka sameynaya iyagoo isku fidinaya, gaar ahaan guutooyinkii gaaray saacadihii ugu dambeeyey ayaa xilligan gaaray aagaga horle oo aysan horey ugu sugnayn ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena halkaasi ka wada howlgallo xoogan iyo sidoo kale aagaga saldhigyo ay xilligan ka sameysanayaan aagag kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa guud ahaan isku fidinaya jiidaha xuduudda gobolka Cayn, gaar ahaana duleedka deegaanka Qorulugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, iyagoo u qaadaya tallaabooyin dagaal, istaraatiijiyada horleh iyo sidoo kale inay gaarayaan aagag kala duwan. Guutooyinka kale ah markaasi guutada Waran iyo sidoo kale guutada ee markaasi ciidamada gaarka ee kumaandooska maamulka Khaatumo oo gaaray goobo gaar ah oo loogu talagalay ayaa xilligan bilaabay inay dhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo ay ka wadaan deegaano kala duwan, iyagoo isku fidinaya deegaanadaasi, sidoo kalena wada dhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn uga soconaya deegaanadaasi. Dhinaca kale, Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka beelaha maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay tallaabo dagaal iyo mid ciidan oo ciidamo beeleedyada maamulkaasi ay u qaadayaan dhanka iyo Qoruluguda. Boqor Buurmadow warbaahinta ka soo muuqday kuna sugan dhanka iyo Qorulugud iyo deegaanada ku hareereysan maalmihii ugu dambeeyey ayaa ku dhawaaqay in ay soo dhammaadeen kulamadii ugu dambeeyey ee go'aano looga gaaraya xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada kala duwan, isagoo ku dhawaaqay diyaargarowgii ugu xooganaa oo xilligan ay wadaan ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamo beeleedyada halkaasi ee ku sugan. Boqor Buurmadow ayaa ku dhawaaqay inay tallaabo dagaal diyaar u yihiin mar walba oo deegaanadooda ay ciidamadooda ku sugan yihiin, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka maamulka Somaliland ayaa sidoo kale ku dhawaaqay diyaargarow xoogan oo lagu sameynayo ciidamo beeleedyada maamulkaasi ee ku sugan Qoruluguda iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee halkaasi oo xilligan uu markaasi gaarayo, isagoo si gaara u sheegay in dhanka iyo duleedka deegaanada Qorulugud, Boqorkeyna iyo deegaano kale uu ku sheegay in ciidamo beeleedyada maamulkaasi uu kasoo daabulayo.
Sidoo kalena markaasi abaabullo xoogan iyo tallaabooyin ciidamo beeleedyadaasi uu qaadiyo. Buurmadow ayaa ku dhawaaqay in go'aano culus laga gaaray kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Qorlugud iyo deegaanada kale oo ay markaasi wada qaateen dhaqanka beelahaasi iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidamada maamulkaasi oo si weyn kulamadii ugu dambeeyey deegaanadaasi uga soconayay, iyagoo uga arrinsanayay xaaladda dagaal ee deegaanadaasi. Dhinaca kale, saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa dejiyey istaraatiijiyadii dagaal ee ugu xoogganayd kadib markii guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Shalay galab, xalay ilaa iyo saaka si isdabajooga waxaa u gaaraya guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo si gaara u gaaraya goobo horleh oo loo dejiyey istaraatiijiyad dagaal iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn uu qaadayo Qorlugud iyo deegaanada kala duwan. Ciidamadan ayaa si gaar ah u bilaabay in aagaga ee waqooyi bari iyo sidoo kale dhanka iyo sidoo kale bariga ilaa Koonfur bari deegaanka Qorluguda ee markaasi ee si weyn isugu fidiyaan, iyaga oo markaasi ee si weyn deegaanada kala duwan ee hareeraha deegaanka Qorluguda si weyn u gaaraya. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gaaray aagag horleh, iyagoo isku fidinaya aagaga deegaanadaasi, sidoo kalena u qaadaya tallaabooyin dagaal iyo istaraatiijiyaddii uga xoogganayd oo si weyn guutooyinkaasi halkaasi uga wadaana. Guutooyinkan horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaana markaasi guutooyinka Waran iyo ciidamada guutooyinka ciidamada gaarka ah ee kumaandooska ee maamulka Khaatumo ayaa deegaanadaasi si weyn u gaaray, iyaga oo muujinaya tallaabooyin ciidan oo aan horey loo arag, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo isdabajoog ah oo ay deegaano badan ku gaarayaan ciidamada SSC Khaatumo. Deegaanadaasi oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo isku dhaf oo ka mid ah dhanka iyo maamulka Khaatumo, waxaa markan loo adeegsanayaa deegaanada kala duwan iyo sidoo kale howlgallada xooggan ee ka soconaya halkaasi. Guutooyinkan horleh oo ahaa kuwa gebi ahaanba aan qayb ka ahayn abaabuladii dagaal ee ka soconayay iyo dagaaladii koobnaa ee toddobaadkii hore ka dhacay duleedka deegaanka Qorlugud, iyadoo si gaara guutooyinkan u carbisan xagga dagaalka ay gaareen deegaano kala duwan, gaar ahaan jiidaha gobolka Cayn. Sidoo kalena guutooyinkan ay isku fidinayaan deegaano kala duwan, iyagoo qaadaya tallaabooyin iyo qorsho culus oo loo dejiyey istaraatiijiyadda dagaal iyo tallaabooyin walba oo looga hortagaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sameynayaan ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee ku sugan halkaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee sida weyn uga soconaya deegaano kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay in gebi ahaanba xuduudaha jiidaha gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo ay si weyn u gaarayaan aagag kala duwan, iyagoo si weyn markaasi howlgallo uga sameynaya jiidaha aagagaasi, sidoo kalena halkaasi la soconaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira deegaano kala duwan. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan jiidaha gobolka Cayn, ayaa ku dhawaaqay go'aano horleh iyo sidoo kale istaraatiijiyad dagaal loo dejiyey guud ahaan difaaca jiidaha gobolka Cayn, sidoo kalena isbedelo weyn lagu sameeyey xagga saldhigyadii kala duwanaa iyo sidoo kale talisyadii ciidamo ee halkaasi difaacyada kaga jiray iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee halkaasi muddada dheer ku sugnaa, iyadoo guutooyinkan horleh halkaasi gaaray ku tilmaamay inay yihiin guutooyin oo caaban, sidoo kalena loogu talagalay isbedelo xoogan oo lagu sameynayo jiidaha dagaal iyo dhaqaaqyada ciidan ee sida weyn uga jira jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale gaar ahaan xuduudaha maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay sameynayaan abaabuladii dagaal ee ugu xooganaa oo ay soo bandhigayaan marba marka ka dambeysa si isdabajooga gurmadyo halkaasi ee gaaraya. Sidoo kale xaaladda dagaal iyo feejignaanta deegaanadaasi waxaa sii kordhinaya, waxaa si isdabajooga u gaaraya jiidaha aagaga duleedka deegaanka Qorluguda booyadihii ugu badnaa ee shidaalka iyo saadka oo si isdabajooga halkaasi u gaaraya. Sidoo kale guutooyinka horleh ee ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabaysan dib u dhis xooggan lagu sameeyey hubka noocyadooda kala duwan ayaa gaaray halkaasi, kuwaasi oo dhowaan ee tababaro xooggan markaasi ee ka soo baxay. Sidoo kale dhanka iyo saldhigga ciidamo beeleedyada ee deegaanka Qorluguda waxaa ka soconaya kulamo kala duwan, iyada oo ay gaareen markaasi gurmadyo kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.
Gurmadyada labada dhinac kala gaaraya, tallaabooyinka, hadallada, go'aanada iyo sidoo kale hanjabaadyada culus ee ka soo baxaya ayaa muujinaya sida weli xaalad dagaal oo caga badan ku taagnayn ay uga jirta deegaanadaasi, feejignaan xooggan iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn ugu jira deegaanadaasi ee dhaqaaqyada xooggan ka wada saacadihii ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda deegaano kala duwan ee saaka ayaa kusoo waramaya in weli ay taagan tahay mar weliba xaaladan dagaal, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey gebi ahaanba ay ka duwan tahay deegaanada kale duleedka deegaanka Qorlugda, iyadoo labada dhinacba ay xilligan u arkaan tallaabooyinka iyo dhaqaaqyada ciidan ee soconaya kuwa si weyn markaasi awoodda u siinaya, sidoo kalena muujinaya. Saraakiisha sare ee maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Cayn ayaa ku dhawaaqay inay leeyihiin markaasi amre xadidan iyo sidoo kale go'aano ku aadan jidaha deegaano kala duwan, iyagoo sugaya tallaabo walba iyo weerar kaga yimaada dhinaca ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Sidoo kalena ay diyaariyeen istaraatiijiyaddii dagaal ay kaga jawaabi lahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sidoo kale gaaridda hadafyada ugu fudud ee loo dejiyey guutooyinka horle ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee jidaha gobolka Cayn ee xilligan gaaray halkaasi, iyadoo howlgalladan culus ka wada deegaano kala duwan saacadihii ugu dambeeyey.